Idinkama ahayn Soomaalinimo, idinkama ahayn xuquuqda aadanaha ilaalinaysaan, laakiin haddaad run doonayso waxay ahayd my family aad ka baqaysay. Aan habar wiil Habar Jeclaa. You believe it. Anaa hadda kugu le rumayso, niyadda geli.
Adaa kaa cadsanaya.
Muud galnaar, muud gal. Ha ayaad waxaad samaysay intaad ninkii generaalka ahaa ee ciidanka ugu sarreeyey ee aad qabateen ee aad tidhaahdeen wuu naxasuuqay oo waxbuu nagu riday, inta aad qabatay, waryaa, waryaa, ayaad shaal u soo xidhay iyo mobile iPhone ah. Markaasuu ciyaalkii niiraraa ee soo qabtay ayuu wuxuu dhahaa, "Hebel tima dheeraa ku jiray mee? Taliya, waa kan." Waa loo tilmaamaa, "Taliye, waa kan." Markaasuu dhahaa, "Cabdisamed baa ku jiray mee? Ma jooga? Taliya, waa kan." Markaasuu dhahaa, "Waxaa ku jiroo kale ma jooga? Hebelka kale haa, taliya, waa kan." Markaasuu sidii waxartii saa intuu qoorta usoo qabto, qoorta uu dhahaa, "Kanaa ku jiray." War ma maxaa tahay? Soo baqdir, soo baqdir maaha? Miyaanay baqdin ahayn? Xaggaad ku aragtay annagoo intaanu maxbuus soo qabannay oo soo saarnay meel odhanayna magaranaysaa kamar duwan? Waar bahdil bay kugu ahayd, waxaanay kugu ahayd Habar Jecel ka baqaysay, anaad ka baqaysay. Waxay ahayd fariin aad Habar Jeclo u dirayso oo aad leedahay, "Habar Jeclooy, Faysal Cabdi Bootaan waa kan, waa xaragoonayaa, waa qurux badan yahay, telefoon iPhone buu wataa, gooshaadaanu soo huwinay, cimaamad buu sitaa, waa xiiran yahay, waa kan." Isagoo sidii si aan u khudbadayn Siciid Deni ayuu ciyaalkii soo qabtay, ayuu saa intuu isu dhex taagay, soo saa soo saa sidaa ayuu yidhi, "Ma joogaa kii yaraa timaha raamaa lahaa?" Se waxay leeyihiin, "Haa taliya, waa kan." Intuu qoorta soo qabto sidii waxarta sidaa, markaasay dhahaa, musu dhahaa, "Ma joogaa isna kii yaraa ee bahalkii? Haa taliya, waa kan." Iyagaa soo qabanaya, "Taliye, waa kan," waa loo keenaya. Waar ma bahdil intaa ka weyn oo Habar Jeclo aad ka baqaysa wey? Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus. Intii ay hadlayeen waxay lahaayeen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Maxay u dhihi waayeen maxbuus aanu qabannay oo dagaal ku qabannay oo la dhaho Faysal? Baqdinta haysaa maxay tahay? Mid qura lagama helo. Dhammaan waxay lahaayeen generaalkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waa kan. Maxbuus maaha miya? Magaca maxbuus xataa ma awoodi kara.
Ma dhammaysatay?
Aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo. Dhegeyso walaal. Xalay waxay taasi dhalisay maayirkii Lascaanood inuu soo fadhiistay oo uu yidhi maxay? "Aniga isagoo labisan baa lay keenay, cadarka ka urayey, miskii buu ahaa. Hadeeg anigu cadarka uma marin, wuu marsanaa cadarka, waxa u soo mariyey guddoomiyihii caynkan, cadarka iyo cimaamadda wuu sitay, waa lay keenay, waa layga wareejiyey." Su-aal kale aan ku weydiiyo. Waxay yidhaahdeen video waxa la duubay 27-kii August, maalintii la qabtay 2 casho kadib. Fideogii la duubay 27-kii bisha, what reason, maxay tahay ujeeddada loo soo celiyey ee loo sii daayey shalay? Ma isweydiin kartaa? Waa baqdin fariin lay diray oo laleeyahay, "Habar Jeclooy, wiilkiina waa nabad qaba, waana xaragoonayaa, dibu jooga. Habar Jeclooy, dibu jooga, dagaal ha soo qaadanina." Waxaana markhaati kaaga ah, waxaa hadlay Garaad Jaamac, waxaa hadlay Garaad Jaamaca kale, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar, waxaa hadlay garaadka kale, waxaa hadlay afhayeenkiibaa hadlay maanta, muxuu ahaaye, ina falaali abti ama walaal, bal ii sheeg, iga jawaab.
Waayo, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Ha.
Horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha.
Horta commentiga waxaa isqabsaday waa Suldaan Xasan waa.